Aabbaa ii yimid, wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, anigu shalay si wanaagsan ayaan kuugu soo bandhigay guur, waa diiday, laakiin maantay ama habaarkaygaa dooranaysaa ama ducadeydaa dooranaysaa. Wiilkaa Maraykanka ka imaanayo ayaa inaan kugu dari rabaa, anigaana go'aansaday. Waxaan ku dhahay, aabe, maalin dhoweeda eeddaa warkaan ii keentay. Waxaan ku dhahay, eedo, maya. Waxay igu tiri, ugu dambeyn waad oggolaanaysaa ee ma hadda oggolaato? Waxaan ku dhahay, maya, ma laga yaabo inaan oggolaado. Aabe macaan, anigu habaarkaaga ma rabi, ducadaadaan rabaa. Anigu maanta hooyo aan ku ordo iima joogto, ayeeyana way dhimatay. Aabe, adigaa wax walba ii ah. Aabbe, maanta aniga habaarkaaga ma rabo, ducadaadaan rabaa. Laakiin aabbe macaan, waxaa fiirisaa gabadhan hooyadeeda ka dhimatay, ayeedeed ka dhimatay, adiga dad dhan adiga u ah, maanta ma qasbaysaa? Qofi rabin miyaa ku daraysaa? Aabba, jaamacadda aan dhammeeyo noloshayda, aniga qofka aan raba aa kuu keensado. Aabba, qofkaan kuu keensado hadduu xumaado, jooji waa i dhihi kartaa. Laakiin aabba, qofaan rabin in nolol aan hadda diyaar u ahayn, aabba macaan, ha i gelinin. Eedda dhibaatada ii geysatay waad ujeedaa. Beritolen waxaa laga yaabaa gurigeyga inay iida burburiso. Aabba, waa ku baryaa, aabba, waa ku baryaa, wax walba waa kuu suubiyey, si walba waan kugu soo dulqaatay aabbo, laakiin aabbo, ninaan rabin ha igu darin. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, warkaa aad daldalaysid anigu ma maqlaayay. Aabbaha ayaan ahay, dhibkuuma wado, wax dhibkaagana anima oggolaanay. Ninkaas inaan kugu daro anigaa go'aansaday. Haddii aad diiddo, habaarkaygaa qaadanaysaa, boorsadaada qaado, iska bax, aabbo kuumiihi. Haddaan aabbaha ahay, aa i jeceshahay, ducadayda rabtid, warkayga maqlaysid, ninkaa Maraykanka ka imaanayo waa inaan kugu daraa. Uuna iga dhaqaaqay. Maxaan awoodaa? Inaan ooyo oo keliya, waayo meel kale aan ku ooyo, qof kale aan u tago, maanta haddaan boorsadeeda xataa qaato, meel kale aan aado ma aqaano. Waxaan awoodaa keliya inaan ooyo. Anuu iska murugaysan oo aana awoodin habaarka aabbahay inaan qaato, aana awoodin inaan yeelo, ayuu haddana habeenkii igu soo noqday. Go'aan ma gaarto yidhi, inaad baxdid, habaar qaadatid iyo inaad ducadeeda qaadatid. Waxaan ku dhahay, aabbo, anigu ma awoodo inaan habaarkaaga qaato, mana awoodo inaan oggolaado. Aabe, adigaa weligaa ii talin jiray, haddana adaa ii taliyo. Aabba, aniga kuma faraxsani waxaan aad suubinaysid, laakiin adigaa aabbahee ah, adigaa ii taliyo, sidaa doontid yeel. Laakiin weligay ma iloobaye dhibaatadan, weligay ma iloobayo, qalbigaygana way ku qornaanaysaa. Aabbo, markaa nolol qurux badan geshid, adaa waxaa i dhihi doono aabbahey nolol qurux badan oo ii rabay. Ugu dambayntii ninkiiyaa Maraykanka ka yimid. Anigu waxba ma awoodo, waa yeelay iyo waa diiday, isku mid ay u tahay. Waay ninkiiba waa la keenay, maalinaa layla kulansiiyey. Waxaa la yidhi waa ka baro. Haddaan fiiriyey, waa nin aabbahay ku faca oo aan dhihi karin aboowo, xataa walaal xataa aan dhihi karin, aabbo ama adeer inaan dhaho wax kale ma awoodo. Markaasuu igu yidhi, isdeji, wax walba way hagaagayaan. Nolosha qofka markay ku cusub tahay way dhib badan tahay. Aniga wuxuu yidhi, 12 naag ayaan soo guursaday, laakiin waxaan rabaa qofka ugu dambeeyo ee aan guursado inaa adiga noqotid. Anigu laba xaasaan qabaa, midda saddexaadaa adiga kaa dhiganaya. Waa naxdin. Waa nin weyn oo laba xaas qabo. 12 xaas ayaan soo aroosay. Cid ila tashanayso, cid waxay weydiinayso, ku faraxsan tahay, ku murugaysan tahay male. Kadib waxaa la bilaabay qabanqaabadii, xoolaa la keenay. Aabba habeenkii yimid, wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, waa ku ogahay inaadna guurkan ku qanacsanayn oo aad ku faraxsanayn. Anigu ninka waan la hadlay, waxaan ku dhahay, gabadhan waa gabar rajo ah, arooskanna waan ku qasbayaa oo raalli kama aha. Sidaa ee tahay, iyadaa iska ogolaan doonto. Hadda meherkiina ha dhaco, iyadana qalbiga ha u qaboobo. Adigu telefoon ka soo wac xoogaa markay degto, 6 bilood kadib aqalgala ayaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, waayahay, meherkaagaa dhacaayo, ninkan wuu noqonayaa. 6daas bilood adigoona jaamacaddaada sii wado, labadiina waa isfahmaysaan. Aabba macaan, aniga aabbahaa iyo maya, waayo go'aan dhammaaday waay. Maalintaan ku dhahay adigaa waxaa ratid suubi, ayuu aniga gacanteyda wax walba ka baxay. Adigoo subaxii meherkii ayaa dhacay, ninkii dib ayuu u noqday. Anigu xaas la qabo oo marwo ayaan ahay, ninkeedaan ku faraxsanayn, aqoon badan aan u lahayn, haddii la i weydiiyo magaciisa labaad xataa aanan sheegi karin. Wuxuu bilaabay ninkii inuu isoo wawaco. Waa ku qasbanahay inaan ka qabto, waayo waa ninkayga, ma horaayo ani. Telefoonka wuu ii sheekeenaa, waa ka dhegaysanaa. Jaamacaddii waxaan ku aadaa si muruga. Qof walba oo i taqaana wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan soo biyaa aabbahayaa nin igu qasbay, anigu ma dhihi karo. Dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa ninka weyn ku dooratay? Lacag maa ku dooratay?
Maraykanka in lagu geeyey maa ku dooratay? Haayaan ku dhahaa, anaa doortaan ku dhahaa, anigaa doortay. Waayo ma awoodo dadka inaan u sheego wax walba inuu aabbahay igu qasbay. Ani aabbahay hadduu aniga iga fikiri waayo, anigu wanaaggiisa waan jeclahay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii waxaan sheekaysanno 3 bilood markuu maqan yahay ayuu wuxuu igu dhahay, aniga nin waxaa ahay 25 sano Maraykanka joogay, waxaan rabaa 6da bilood oo inaan Kismaayo imaado aroos aan ku dhiganayn. Ka warran haddaa soo baxdo oo aa Kenya imaato oo halkaa process aan kugu xareeyo, halkii 6 bilood kadib aan ku aqalgal lahayn Kismaayo, haddii aan ka waran Maraykan ku aqalgalno? Waxaan ku dhahay waayahay, ilaa anigu waa ninkayga, war inaan ka diida maaha, waayo xaqaan isku leenahay, waayo haddii laigu meheriyey waa ku qasbanahay. Ninkii aabbuu soo wacay. Aabbu wuxuu ku yidhi, aniga gabadhii waan sheekaysanay, waxaan go'aan ku gaarnay inay imaato Kenya oo halkaan leenaan ugu xareeyo, meesha inaan aniga soo baxo 6 bilood kadib aan imaan lahaa Kismaayo arooskeena ka dhici lahaa, in Maraykanka sidaas aan ku geeyo. Sidee u aragtaa? Markaasuu aabba wuxuu ku yidhi, haddaaba labadiina heshiiseen oo isku fahanteen, waa war fiican. Kadib aniga aabbaa yimid, wuxuu dhahay saasuu ii dhahay, masaxa? Haayaan ku dhahay aabba. Wuxuu waqtiga socdo bil kadib anigu waxaan safar u aaday Kenya. Meeshaasaan tagay oo cid qaraabada ah oo aabba igu xiray meeshii la igeeyey. Maalmo markaan joogaba processkii Maraykanka ayuu ii bilaabay, waayo horoob wuxuu igu sheegay 25 sano ayaan Maraykanka joogaa, yiri way fududahay inaa adiga Maraykan ku keeno. Adigu processkii ayaa ii xareysnaa. 9 bilood markuu ii xareysnaa ayay wax walba hagaageen oo safarkeygii uu soo dhowaaday. Habeenka aan diyaaradda ku qoranahay telefoonkiisaan wacaa, qadkanka wacaa, wax iga qabanaya ma leh. Ugu dambeyn diyaaradda ayaa soo degtay, waa baxay safarkeygii. Ugu dambeyn waxaan tagay Maraykankii. Markaan Maraykankii tagay, airportkii qof iga soo doonaya ma leh. Maraykankii markaan tagay qof kama aqaano, qof biniaadan ah aa ka aqaana ma leh. Airportkan waxaan ku dhex arkay gabdho Soomaaliyeed. Waxaan ku dhahay, ninkaygiiaan inta ku sugaayay imuusan imaanin, telefoonkiisii wuu dansan yahay, qadkiisii wuu dansan yahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.